Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Cashirkan waxaynu ku qaadanay 10-kaas erey meesha noo saaran. Erey koowaad waa dismiss. Dismiss waa verb, waa ficil, dhowr micnona waa leeyahay. Micnaha koowaad waa ceyrin, qofka shaqada in laga ceyriyo. For example, haddaan jumlad gelin, waxaan leenahay "He was dismissed from his job." Shaqadiisi baa laga soo ceyriyey, soo ma aragtid? Isla ereygaas dismiss waxaa loo isticmaali karaa diidmo, qofka fikrad in loo soo bandhigo deedna uu diido. Waxaan leeyahay "He dismissed the idea quickly." Yes, fikradda si dhaqso leh wuu ku diiday. Ama isla ereygaas waxaa loo isticmaali karaa kala dirid, sending away qof, you send away someone. For example, the teacher dismissed the class. Macalinka wuxuu kala diray fasalkii. Intaas baa loo isticmaali karaa: ceyrin, sending away, qofka inaad meel u dirtid, iyo diidid, inaad wax diidid. Okay, ereyga labaad waa distort. Distort waa bedelid. Yes, macluumaadka in la bedelo, beena badan laga buuxiyo, khuraafaad lagu dardaraa la yihahdaa distort. Yani bedel hadduu yahay, bedel fiican maahan, waa bedel runtii la bedelayo, wax lagu dardarayo. For example, the news is always distorted. Wararka inta badan beeni waxbaa ka buuxo. Ama haddii kale waxaa leedahay "Don't distort the truth." Runtaa bedelin. Ereyga saddexaad waa dock. Dock waxaa waayo dekada iyo meesha ay kusoo xirtaan maraakiibta, meesha ay kusoo xirtaan gaariga parking baa la geliyaa. Sidaas lamid a markabkeeda iyo yani doomaha ayagana dock bay kusoo xirtaan oo meesha maraakiibta kusoo xirtaan. Ereyga afraad waa drastic. Drastic waa very serious. Okay, wax markay serious yihiin. For example, he took drastic action. Wuxuu qaaday action ama tallaabo aad serious u ah. Ama haddii kale, he made drastic changes. Wuxuu sameeyey isbedelo serious ah. Yes. Ereyga shanaad waa elegance. Elegance waa qurux badan. Yes, qofka markuu aad u qurux badan yahay, dhammaystiran yahay, stylish yahay, inta badan dumarka iyo dharka ayaa waxaa la yidhahdaa elegance. For example, she walked with elegance. Yes, qurux fara badan bay yani aad bay u qurux badneed, waa aad iyo aad. Eligible, qofka eligible waa markuu gaaro. Yes, tusaale, he is eligible to vote. Wuu gaaray, yani inuu wuu gaaray inuu codeeyo. Eligible waxaa la dhihi karaa qualified camal. Are you eligible for the job? Are you qualified for the job? Waa shaqadan u qalantaa. Yes, are you qualified? Yes, Mr. Hisham, ma mudan tahay dhammaantood. Ereyga toddobaad waa elite. Elite waxaa la yidhahdaa yani dadka ugu sarreeyo yani fieldigaas ama yani dadka ka sarreeya. For example, haddii aad dhakhtar tahay ama iskuul, yani iskuulo waxaa jira iskuulkalada kale kasii sarreeyo, aad uga sarreeyo weliba markay tahay horumar ardayda wax la baraayo iyo waxyaalaha noocaas. Waxaan leenahay that school, that is an elite school. Iskuulkaas iskuullada kale waa kasii sarreeya. Yes. Ama he joined an elite team. Wuxuu ku biiray team teamamka kale ka sarreeyo. Yes, best ama top of other teams. Yes, teamka hadduu teamska caadi yahayna ordinary aa la dhihi karaa. This is an ordinary team. Waa teamska caadi, team kale wax u dhaab ma laha. Hadduu team ka horeeyana waa elite. Average iyo ordinary waa isku mid. This is an average team, this is an average school, this is an average ama ordinary school. Waa school iska caadi ah, iskuullada kale wax uu dheeri ma lahan. Elite haddii lahan, iskuullada kale aad buu uga horeeyaa waay. Yes. Embrace. Embrace waa to accept, qofka waxaan inuu aqbalo. Yes, they embraced each other warmly. Yani way is aqbaleen waay, yani aad bay isu aqbaleen. Ama she embraced the new idea. Way aqbashay fikradda cusub. Marka embrace waa aqbalid. Diidid haddaa dhaysin waxaa leedahay reject, reject. Ereyga sagaalaad, emerge. Emerge waa soo bixid, waxaan inay soo baxaan. For example, the sun emerged from the clouds. Qoraxdu waxay ka soo baxday daruuraha. A new leader emerged. Hogaamiye cusub baa soo baxay. The cat emerged from the daanyeertu waxay ka soo baxday boxiga. Emerged, yes. Ereyga 10aad ee u dambeeyo waa engage. Engage waxaa la yidhaahdaa ka qaybgalid, yani qofka inuu wax ka qayb galo ama uu ka qayb qaato. For example, he engaged in the discussion. Wuxuu ka qayb qaatay doodaas ama kulankaas. Engaged in the meeting. Wuxuu ka qayb qaatay shirkaas. Engage mar qaabkaas oo loo isticmaali karaa. Engage mar qaar xitaa waxaa loo isticmaalaa yani marka arooska waxyaalahaas la joogo, meherin. Yes. For example, they got engaged recently. Waxay ismehersadeen dhowaan. Yes, laba qof markay ismehersadaan aysan weli is aroosin, engage waa la yidhaahdaa. Yes, they got engaged. Way ismehersadeen. Engagementna waa xafladda meherka waay. Yes. Cashirkan intaasuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless and have a good day.